Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii saddexaad ku sugan deegaanka Soomaalida, isagoo safarro ugu kicitimay gobollada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxaa safarkiisan ku wehelinaya mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar, waxaanu halkaasi kula hadlay qaybo ka mid ah shacabkii soo dhoweeyey. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu gaadhay magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey odayaal bahda dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu halkaasi uga mahad celiyey dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu gaadho gobollada deegaanka Soomaalida. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.